Maya, AdSense yaa la taabanay, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca, please.
Ha ugu xirada maa dhehe?
Ha, macnaha
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysaba hibil ahaantii ma ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Daahir Calasow digniin culus u diray Saxaaf. Bal maxay tahay digniintaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise tahay baqshaada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Daahir Calasow ayaa digniin adag u diray Saxaaf, asigoona sheegay in uu ka daayo YouTube-ka gacanta uu ku hayo inuu report iyo ama sidoo kale code iyo waxyaabahaas uu soo diro. Haddii uu dhahay haddii uu deyn waayo arrintan, waxa uu dhahay waxaan ka dhex qadayn doonaa maqaayadiisa. Bal arrintaasi ma saxba? Maxayse tahay? Saxaaf iyo sidoo kale Sunduse ma heshiiyeen? Bal marka hore la dhammayso muuqaalkan, adigu sare iyo qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Maya, AdSense yaa la taabanin, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca, please.
Ha ugu xirada maa dhehe?
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Hadday heshiinaa iyaga heshiiyaan.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhex gelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qaba.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani fasaxin awow.
Marka waaya ugu furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Waxaan uga kiya wuxuu ka sameynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad report soo diray.
Awow,
Ani waa diiday. Waxaan ku yiri gabar baa lahayd, gabadhaasaa iska leh.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaya asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billaahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Malaha waxba, ayada sharciyada kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa awow, ani ma galaa.
Adiga waa geli kartaa. Ani ma Sundus wax mu qababa, ani gabar yaroo adeer u ah waay, wax mu qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida fili, ani dabeecadda ku sheegaba. Ani hadaa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameynaa waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. sababta
Asagay u dhiibatay. Ee asaga emailkiisa, bangigiisa, everything is ridiculous.
Because iyada bangi ma haysato, Google sida loo furto access ma aqoonin. Ninkaan hadduu ilaah ka haddii ilaah ka baqa ula shaqeeyey, laakiin ani ma rabin inuu soo galo.
Ah, marka asaga hadda sababtuu uga qaatay akoonka waa maxay? Miyaa akoonka ma u macaanaaday? Maxaa qaldamay?
Yaa ka qaatay akoonkaa? Ka qaatay.
Asaga adigu kuu dhiibi maaho.
Baalkeedaa laga sawirtay, baalkeeda laga qaatay, iyadaa laga qaatay. Yaa lagu sheego waxaas? Hadduu isaga ka qaato muu qaato? Muxuu maanta oo dhan forget password ku hayaa oo kood kusoo dhacaya? Muu qaato?
Marka adeeroo fiiri, markii passwordyada la bedelaya emailka kooda kuu soo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkayga, lambarkayga wuu kusoo dhacaya kood amaba emailkayga.
Ayadaa laga taabsanaa. Fiiri, marka uu dhahaayo yaas dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google kala bedelaa passwordka, koodka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba sax.
Ah, lambaru.
Maya, AdSense yaa la taabanin, haddii kale wax wuu halaabaa. Maya, AdSense yaa la taabanin.
Haye.
AdSense waxaa la taabanaa markii gabadha waxeeda gacanta laga saaro. Waxaa la leeyahay AdSense-gan meel ku xiro. AdSense-ga waxaa waaye waqtigii AdSense-ga la xiraayay ilaa iyo hadda maxaa waaye ha ugu xirnaada AdSense iska dhaaf.
Guys, shaashada gargaraaca, please.
Ha ugu xirada maa dhehe?
Ha, macnaha waqtiga iida rabto ha furato.
Ha, bas asaga, laakiin asaga yuu soo faragashan hawshaan. Haddii heshiinaa iyaga heshiiyaan.
Haye.
Ha, isaga laakiin yuu arrintaas soo dhexgelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qabo.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Ani igu fasaxay, awow.
Marka waayo uga furay AdSense? Maxaa uga furay marka?
Awow,
Waxaan uga furay kiya wuxuu ka sameynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad report soo diray. Ani waa diiday. Waxaan ku yidhi gabar baa lahayd, gabadhaasaa iska leh.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u sameynaya asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Ma laha waxba, ayada sharciya kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa, awow, ani ma galaa?
Adi waa geli kartaa, ha. Ani since wax mu qababa, ani gabar yaroo adeer u hawaay, wax mu qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida firi, ani dabeecadda ku sheegaba. Ani hadaa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameyn waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. sababta
Asagay u dhiibatay ee asaga emailkiisa, bangigiisa, everything is ridiculous.
Because ida bangi ma haysato, Google sida loo furto access ma aqoonin. Ninkaan haddii ilaah ka baqa ula shaqeeyey, laakiin ani ma rabin inuu soo galo.
Ah, marka asaga hadda sababtu ugu qaatay akoonka waa maxay? Miyaa akoonka ma u macaanaaday? Maxaa qaldamay?
Yaa ka qaatay akoonkaa? Ka qaatay.
Asaga adigu kuu dhiibi maaho.
Baalkeedaa laga sawirtay, baalkeedaa laga qaatay, idaa laga qaatay. Yaa lagu sheego waxaas. Hadduu isaga ka qaato muu qaato? Muxuu maanta oo dhan forget password ku hayaa oo kood kusoo dhacaya? Muu qaato?
Marka adeeroo fiiri, markii passwordyada la bedelayo emailka kooda kuu soo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkeyga, lambarkeyga kusoo dhacaya kood amaba emailkeyga.
Ayadaa laga taabsanaa. Fiiri, marka uu dhahaayo yes dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google la bedelaa passwordka, koodka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba sax.
Ah, lambaru.
Awow, ani ma galaa?
Adi waa geli kartaa, ha. Ani since wax mu qababa, ani gabar yaroo adeer u hawaay, wax mu qaba ani.
Ani igu fasax.
Ani wax mu qaba sida firi, ani dabeecadda ku sheegaba. Ani hadaa wax u qaba, ani wax ay lahay ee waxaan rabaa sameyn waxaas, ani wax mu qaba iyada, ma faham? That's why uga aamusanaa. sababta
Asagay u dhiibatay ee asaga emailkiisa, bangigiisa, everything is ridiculous.
Because ida bangi ma haysato, Google sida loo furto access ma aqoonin. Ninkaan haddii ilaah ka baqa ula shaqeeyey, laakiin ani ma rabin inuu soo galo.
Ah, marka asaga hadda sababtu ugu qaatay akoonka waa maxay? Miyaa akoonka ma u macaanaaday? Maxaa qaldamay?
Yaa ka qaatay akoonkaa? Ka qaatay.
Asaga adigu kuu dhiibi maaho.
Baalkeedaa laga sawirtay, baalkeedaa laga qaatay, idaa laga qaatay. Yaa lagu sheego waxaas. Hadduu isaga ka qaato muu qaato? Muxuu maanta oo dhan forget password ku hayaa oo kood kusoo dhacaya? Muu qaato?
Marka adeeroo fiiri, markii passwordyada la bedelayo emailka kooda kuu soo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkeyga, lambarkeyga kusoo dhacaya kood amaba emailkeyga.
Ayadaa laga taabsanaa. Fiiri, marka uu dhahaayo yes dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google la bedelaa passwordka, koodka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba sax.
Ah, lambaru.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.